Okay, kala fur. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idiin salaamiya dhammaan asxaabteyda khaaliga meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Waa ayadoo ah
Anigoo ah Dhade.
Oh yeah, waa anigoo ah Allah cizag, Allah cizag.
Iimaan Aamin.
Maanta ugu dambeyn we are back, aniga iyo Ruus. Sidoo kaleet labadan beri Ruus xoweer arrin ay ku mashquulsaneed. Arrintaasiitina mid wuxuu ahaa private uu ahaa. Sidoo kaleet ugu dambeyn maadaama ay soo noqotay, waxaa fiican in qofka waxa enjoy uu ku naqanayo in aad u samaysid. Sidoo kaleet idinka oo kale waa fahmi kartiin, yani idinka waa isfahmaynaa si walba aad. Ruus, soo dhawo marka hore.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtaada qaaligana aad iyo aad baan u salaamay meel kasta joogaan. Waan dhawayna.
Ruus, su-aalaa ku weydiinaa. Dadka inta badan su-aalooyin ay isweydiinooyin, magaceeda saddexan maxaa waaye? Magacaaga saddexan maxaa waaye?
Magacaaga saddexan laakiin gadaal baan ka sheegay.
Oo cadaa waa ogolaa, laakiin waqtigaa noo sheegaysid goormee waaye?
Marka idin sheegay baa idin sheegay.
Okay, waqtigeeda inoo sheegay miya? Okay, Ruus, adiga halkee ka timid marka hore? Macnaha wadankee ka timaaday? Ah.
Ani waxaan ka imid Somaliland.
Somaliland, gaar ahaan?
Gaar ahaana caasimadda.
Caasimadda.
Hargeysa.
Hargeysa cadii aa ka timaada miyaa?
Yes.
Okay, marka su-aalaan ku weydiinaa. Meel aan wadanka ka ahayn, wadan kale aad soo martay ma jirtaa, Malaysia iyo Somaliland aan ka ahayn?
May.
Meel kale ma soo marin?
Ah.
Okay, meeqa sanaa ku nooleed marka Hargeysa?
Intaan leekay, intaan leekay buu kusoo noolaa.
Intee? Intee la egtahay? Ii sheeg adiga. Intaa la egtahay la argo, yani macnaha intee sanaa ku nooleed?
Wah. Deyntan jiray baan ku noolaa.
Intaa jirtada ku nooshaa miya?
Ah.
Okay, Ruus qurux, waxaan ku weydiinaa marka, inkastoo su-aalahaneyd mar hore, markii hore ani adiga aan iswada dhaafsanay, haddana su-aalooyinkaas marar badan inaan iskaaga weydiiyo waan jeclahay. Okay, waxaan ku weydiinaa, waxbarashada ilaa heer intay soo gaartay?
Okay, waxbarashadeedu waa ilaa dugsi sare, laakiin la heer jaamacadeed ma gaarsiisana.
Okay, wiil jaamacad ma tegin sida aniga oo kaleeta taa. Aniga waxa waa dhibaatan qaba horta. Iskuulka anoo dhiganaya maaragtay ya oo dugsi sare gaari, markaan dhameeyey kadib ya waxaan dhahay shahaadadeeda keeping halii sameeyo, 30 sano marka aan gaaro ama 40 sano marka aan gaaro aan jaamacad taga aan dhahay, ma fahanti? Marka waxaan sugayaa 40 sano, horta cimri waaye, Ilaahana siiyo, markii aan gaaro kadib inaan jaamacad galo. Marka adi qorshahaaga sidaas miya adina? Ilaa qof walba qorshuu leeyahay, mogtahay.
Laakiin 40 sano gabowdii.
Okay, 40 sano waxaa taagan tahay ya waaba gabowey camal.
Ha.
Ma laakiin weli waqti haysataa, mogtahay? 40 sano waqti badan waaye.
Hadda waqti haysataa, hadda ma ka faa'iidaysan.
Ya aniga ani hadda waxaan ku jiraa xogo yar activation waxa la dhahaa. Waxaan sameynayaa waxyaabo badan oo nolosha ku saabsan, ma garatay? Marka intii hoolahaasiita iga dhammaanayo aan sugoyaa.
Okay, ma anu jaamacadeyda hadda bilaabaya.
Haddaa bilaabaysaa miya?
Ah.
Okay.
Saad anu saad 40 sano ma sugaya.
Okay, su-aashaan ku weydiinaya waxaa waaye, maxaa jeceshaa inaad baratid ama inaad naqatid?
Waxaan jeclahay inaan barto dhakhtarnimo.
Oh my God, no, smart yaa tahay adeer, Ramla. Ramla, waxaan ku weydiinaa, adduunka maxaad ugu jeceshahay?
Adduunka?
Ha, adduunka maxaad ugu jeceshahay?
Adduunka hooyada waa ugu jeclaan.
Okay, that's true. Waan fahansanaa inaa ereygaasi tidhaysid, laakiin familkaaga ka saar, macnaha shay, not bini aadan.
Shay.
Shayga adduunka aad ugu jeceshahay maxay tahay?
Shay adduunka ugu jeclaa.
Ha.
Yari goortad qosol damacada dareen qulqulaha qudhayda jidhkiyo qaabka habboon qalbigay hantiide. Qunyari goortad qosol damacada dareen qulqulaha qudhayda jidhkiyo.
Shay dhan ma jeceshiin? Macnaha tusaalahaan telefoon haddii loo ma jeclid.
Laakiin telefoonka waa
Dhar dhar haddii loo ma jeclid, it means May, dhar iska dhaaf, okay, dhar iska dhaaf.
Wallahi dharka may, dharka waa dharka ma kala jecel dharka waa xidhaa.
Telefoon ma jeclid? Wax aad jeceshahay ma jirto?
Telefoon waa Telefoon waa jeclahay.
Hadda maxaa u dhiibaysiiya saas?
Laakiin telefoonka jecel private baan ka dhiganaya, ma iska sheegay.
Okay, waa ogolaa midaasi. Arniyo qofta mar hore idin sheegay, waa qof smart oo aqli badan.
Walaahi telefoon ba adduunyada uga jeclay, kaasi niyadii markasta ugu jira, laakiin kaas isagaa
Privacy siyaas xitaa mala sheeg sheegay.
Xataa ma iska sheegayo, xataa adiga ku sheegay.
Okay, ana hadda maanta ku sheeg aniga telefoon haddii waxyaabahaas laga soo gudbo, inkastoo telefoon kaalinta labaad uu iisoo gala, adduunka waxaa ugu jeclahay barfuun, cadar, barfuunka laisku buufada.
Aa, waan garanaya cadarde.
Ma fahanti? Barfuunkaasaa ugu jeclahay. Hadda ka horaa waxaa dhacday markaan wadankii ku noolahay.
Laakiin cadarka wax markasta la isticmaalayo maxaa?
No, waan jeclahay dee. Dad waxaa jirto catarka isticmaalaan laakiin aan jeclayn oo kaalin xitaa uun soo gelinaa jirto. Okay, markaan wadankii ku noolahay waxaa dhacday markaan hooyo mar walba waxay dhihey markaan shaqaysta ama lacag yar aan helo, dukaanaan tagaa, barfuunaan soo gadanaa. Haddaan dukaanka tagaa keebaan kasii kan abtiyaasheeda iskalaan tagaa. Marka abtiyaasheeda waxaa waaye inaa maqashay ama Buu Fashion ma maqashay?
Haa.
TikTok ku aragtay mo? Buu Fashion aan mar walba tegi jiray, barfuun waxaan soo qaadan jiray midba midkii u dambaysadan xoog, maadaama abtiyaalkii ay ahayn. Tusaale ahaan barfuunka waxaa la gadaa $10 la gadaa mugtaa. Waa tagaa, waxaan dhahaa, "Abti, maanta makaa yeelay, $5 wataa, ma iisiye $1, $1 dhiiba, waa soo qaada, inta kale waa dhiiba," aan dhahaa. Saasaa ugu soo baxa, maadaama abtiyaashii aad ahaayeen. Mar walba waxaan soo gadan jiray barfuun, barfuunka ugu fiican ayagaa ka soo gadan jiray, ayagaa Xamar ugu shidan, ma fahanti? Maadaama Xamar ayaga ay ugu shidaan, mar walbana meel kale ma doonanayno, ayaga kale ka soo qaadaya, ma fahanti? Marka that's why barfuun aan u jeclahay, maadaama abtiyaasheeda ay gadaan aan kasoo qaadan jiray. Ilaa hadda xitaa markii qof wadanka uu kasoo baxaan arko, waxaa u baahan tahay lagu soo dhiiba barfuun la dhahaa, intee lagaaga soo gadaa? Buu Fashion le laga soo gado, ma garatay? Marka Ruus, hal mar indhaha isku xir, indhaha isku xir de. Okay, microphone ma dhiibi kartaa? Indhaha isku xir. Horta maanta nasiibaan leeyahay. Sababta aan nasiib ku leeyahay waxay tahay wax baa jira aniga aan kula soo jeclaaday, waxaa siitina wax kale maahan, inkastoo haddana aad xiran tahay dharkii loo baahnay. Ha kala furin yaa Ramla, anigoo ku aqaana adiga. Okay, kala fur. Ma jeceshahay?
Haa wallaahi.
Muubta?
Aad iyo aad.
Oh my God, absolutely, it's amazing. Xitaa maanta markii aniga aan kugu arkay dharkan adigoo wadatid, waxaan dhahay, "Oh my God, ma Ramla dharkaasiita wadato? Fiyoorahaaga maanta madan kusoo khasaarinaan," dhahay. Macnaha waa dareentiga maanta inaan fiyoor socdo isku imaan rabo.
Wallaahi ma ogi.
Ya?
Ma ogi.
Mada ogeen miya? Si walba ay ahaato, fiyoorahan adigaa leh, waad ii guddoon sooma?
Kaa guddoon.
Ma jeceshahay fiyooraha?
Wallaahi aad baan u jecelahay.
Wallahi hadda mid original waa mid fake maaya?
Aad iyo aad baan jecelahay.
Okay.
Waan jeeda laakiin aan feegahayn original yahay.
Waa carfin kartaa dee.
Xataa.
Carfi. See waay?
Udgoon wallaahi.
Kharaar mise macaan waay?
Macaan waaye. Laakiin kelmadda kamarada dabadeeda laga isticmaala.
Ya?
Kamarada dabadeeda laga isticmaala kelmadda.
Kelmadee?
Waa macaan.
Macaan dee, waa iska shay iska wax kale mogtahay. Are you happy?
Haa wallaahi, farxadeyda ma la soo koobi karo.
Okay.
100% inkastoo aan iska qabtay. Ay ogtiin markasta tiro kala dhiman isticmaale.
Eh?
Haddana wallaahi 100% farxadeyda ma la soo koobi karo.
Inta mar walba
Inkastoo jecesha inaad markasta iga farxayso.
Waa mudan tahay intaas, because qof maxaa jira mogtahay mar walba aad jeceshahay farxadiisa. Marka adigana waxaa tahay qofka ku qurxon, macnaha mar walba inuu iska qoslo, mar walbana sidaan u dhoola cadeey, anytime anywhere aad joogtid inaad dhoola cadeysa aad kula tahay. Okay.
Oo dalxiisku macaan, dadku way ku farxaan, darinkuu fidihaa,